Asxaabta qaali ee kusoo dhawaada keegiina macaanka badan sameysan. Waa kan kalarkiisa, maasha Allah, sidoo kusoo baxay inana caadi ma. Asxaabtii qaali aa jeclahay, welcome.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga eh, waa nii salaam wada sare macaanka badan ayaa salaantan nii soo marsii. Kusoo dhawaada channel kulaashin Bella Amira. Asxaabta qaaliga aa jeclah, meel alla meeshaa joogtiin, dadkii hore ugu jiray, dadka cusub, welcome, kusoo dhawaada yaxya wasahlan. Asxaabtii qaali, maanta maxaa wadanaa? Ingiliis ayaa wadanaa, saa u kasiisiin ninba siyo wax uu kasaa. Meesha horta waxaa ku wataa lix xaba rooti iyo shukulaato, bur iyo waxaa ku wataa caano iyo faniiniso. Intaan ayaa meeshaan isku wataa. Shukulaatadaneeti madow waaye, kan cadka waaye. Markasaa u sameynaya ayaa waan rabaa inaa ila aragtiin, wax aad iyo aad iyo aad u mac waaye. Rooti ayaa soo qabsanaya, geesaha waa inaan ka jaraa. Geesaha ujeedino, asxaabta qaaliga ah, geesaha waa inaan ka jartaa awal mar, bacdeen dhexda ayaa kala jaranaa. Maasha Allah, insha Allah inaa ka heli doontiinaan rajaynaa. Qofkii kasayna waaba kasaabo ma jirto he. Asxaabtii qaaliga aan jeclahay, marka afar ayaa saas ugu kala baxsanaa. Marka wax oo iska basiidsan oona macwayaa, asxaabta oo xaajiyiina, caruurtiina markaa waqti iskula qaadanaysiin, aa iskula cunaysiin, casriye ahaan u isticmaalaysiin waayo. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, marka kusoo dhawaada henoo channel kulaashina Bella Amira. Asxaabta, afaaraha afaarihii balbalaarka waayaa. Asxaabta, afaarihan afaarihii balbalaarka waaye. Marka maasha Allah, adiga haddaa rabti inaa oo isticmaalin ma isticmaaleyso, laakiin odaya iyo caruurta camneed, maasha Allah, waa inaa wax fiican aa siisaa, mafahanta yaa? Maasha Allah, weli siba khaas ahaan xaajiya. Asxaabta, gabdhaha walaalihii channelkii ku xiran, kusoo dhawaada, dadkii hore ugu jira iyo dadka kale. Waa kan Bella Amira Cooking, waa ujeedino asxaabta, wax iska basiidsanaana soo gelinooyaa. Markaad saana kul usoo jarjaranaa, waa isku soo naqanaynaa. Waa kan, waa soo jarjartay, qalaadada ayaa kusoo shubtay, waa ujeedin soo maa qalaadada, asxaabta. Marka saas ayaa ugu shubtay. Hadda marka maxaa sameynaa? Caano waa inaa ku daraa, waa ujeedin soo maa? Caanaha waa inaa cabiraa, waa ku darsadaa, asxaabtii qaaliga ah. Hal bakeer ayaa ku shubtay, labo, saddex bakeeri. Intaana hadda isku soo shiida, asxaabta qaaliga ah. Marka waa isku soo naqanaynaa qaaliga ah. Waaka waa soo shiidanay. Marka ay waxaa ku samaysan kartaa laasi ma ah taawada oo iyaal inaa ku samaysato. Waa kas meeshaas ku gadistay, waa ujeediin asxaabtii qaaliga aan jeclahay. Marka hadda marka maxaa ii dhiman? Caanaha kale ayaa ku daraa si aa u fahantiin. Markaas hal kale, shan bakeer, baakeedka dhanba shan bakeer oo ku imaadaa. Marka waa kaas asxaabta, laakiin waxaa loo baahan yahay lix bakeer inaa ku shubtay, ma fahanta asxaabta qaaliga ah? Lix bakeer ayaa loo baahan yahay inaad ku dirtay. Waa shan bakeer ma loo baahno, lix bakeer ayaa ku sameynaysaa, asxaabta qaaliga ah. Maxaa iyo dhiman hadda? Hal bakeer ayaa iya dhiman. Marka caanaha kalaa soo qabsaday. Lix bakeeri, lixdaas bakeeri ayaa loo baahan yahay inaad ku samaysatid. Marka hadda marka maxaa ayaa ku darsanaa? Waxaa ku darsanaa sokorta, sokortaa ku darsanaa. Marka sokorta waxaa loo baahan yahay 40 gram inaad ku dartiin. Marka saa u aragtiin sokorta qiyaaskeed.
Marka 40 gram waa soo cabiray hadaa oo ku yaalay cabirka, baaquligaas yar ayaa ku shubanay. Waa ujeedin sooma? Maxaa kala soo haray? Burka isna waxaa loo baahan yahay 40 gram ayaa loo baahan yahay. Waan soo qabsanay, bakeerigaas ayaa kusoo, baaquligaas ayaa kusoo cabiranay. Marka hadda intaas ayaa isku labaa. Waa ujeedin sooma, asxaabta qaaliga ah? Marka intaan waa inaan si fiican isku labaa oo soo kariyaa. Intaas markaa isku soo karisi, marka hadda marka waxaa ku darsanaa faniinisada. Faniinisada usoo biyo ahaan rabaa inaan ku daro. Fahantiin, asxaabta qaaliga ah? Horta koo intaan markaa kariyo laba qeyb ayaa u kala bixinaa, mafahant? Waayo laba kalaraan rabaa inaan ka sameysta, hal kalar marib inaan ka sameeyo. Marka asxaabta, hadda marka waxaa soo qabsanaa faniinisada. Faniinisada saa aa u aragtiin, qaando waa inaan soo qaataa. Hal qaando ayaa ku darsaday faniinisada oo biyaha ah, ma fahanteen? Hal qaando ayaa ku daray, asxaabtii. Intaan ayaa hadda isku soo karinaa, waa isku soo dhaqanaynaa. Video igu dheeraanayaa diidaa.
Also da ist ja schon unser Sachen. Hier seht ihr schon. Heute machen wir Pudding, also wie Pudding, sondern Schokopudding und weiße Pudding machen wir es. Also ihr habt schon gesehen, sechs Brot und an den Seiten geschnitten, dann musst du auf jeden Fall schneiden. Und danach als viermal schneiden, die eine viermal schneiden. Und dann tust du in den anderen Glasmaschine rein und dann machst du es weiter. Dann nimmst du Milch, sechs Tasse Milch und dann tust du erstmal drei. Und dann, wenn du in den Topf reinlegst, dann nimmst du den nochmal drei Kopf in Milch und dann tun wir hier rein. Und da sind Schokolade und da ist es hier jetzt Vanilleflüssige reingemacht.
Asxaabta qaaliga ee, marka waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u laaqdi, dabkana oo kaa gaabsanaado. Dabkana uu dheeraado ma la rabo. Hadduu u dheeraado, waxaa dhici karaa hoos inuu kasoo gubto. Marka ma loo baahna, waa inuu dabkiisa gaabsanaada oo yaraada. Fahantiin, asxaabta? Sidoo hoos u qabsanin oo ka gubanin. Marka asxaabta qaaliga ee, waa isku soo noqonaynaa, video igu dheeraanaya diida. Asxaabta, waa kan. Ilaa ay kareemka naqato waa inaa walaaqdiin sida kareemka camal. Markay naqato markaasaa loo baahan yahay inaad ka dejisiin, laakiin iskula markii inaad dejisiin ma ah. Waa ujeedino sida kareemka camleedoo naqaday. Marka markaas inaa ka dejisiinaa loo baahan yahay. Marka hadda waxaa sameysanaa laba qeyb. Qeybna meeshaasaa ku shubtay, qeybna saan ayaa u dhigtay. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ee shukulaatadan kale ayaa hadda ku shubanaa. Si fiican waa inaan u labaa, isdhexgalaa, fahanteen? Dabka ma saarnayaa, dhulka ku labooyaa. Marka waa kaas. Haddana waxaan ku shubanaa kan kale ayaa ku shubanaa, shukulaato kale oo meel kusoo qastay. Waa wax yar, waa ujeediin sooma? Intaas ayaa hadda si fiican waa inaa isku dhexgeliyaa oo si fiican u qasaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, wax iska basiidsan waayaa, ma dhib badniyaa. Ha umaleynin, asxaabta, inuu dhib badan yahay. Ma dhib badna. Si fiican waa inaa u qastaa. Muhiimka dhulka loo yaalaa meesha ma ii fuul. Intaas ayaa isku qasaa. Waa ujeedin sooma, asxaabta qaaliga ah? Marka usaaba dhalaalaaba, ma fahanteen? Marka waa kanahay, asxaabtii qaaliga ah. Haddana afka doojka ku turjinaa.
Da ist schon, jetzt haben wir schon die Schokolade reingemacht. Die dunkle Schokolade und helle Schokolade haben wir da reingemacht. Und hier ist es schon. Und jetzt ist es schon braun und eine ist weiß. Das muss eh sein. Du musst einfach auseinander machen. Eine musst du weiß lassen und eine Schokolade. Dann wirst du sehen, dass wir die Zebra-Schokolade werden.
Asxaabta qaaliga si fiican ayaa isku soo qasaa, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta, kaasada xaggaa ku sameysana. Haddana shukulaatada cadka ayaa inta ku darsanaynaa. Si fiican waa inaa u qastaa oo ujeedino, asxaabtii qaaliga.
Kanoo dhan inuu jajabaa loo baahan yahay, mafahanteen? Usaaba dhalaalaabo si fiican waa inaa ugu qastaa. Bacdeen marka waxaa ku shubaynaa, waa kan, asxaabta qaaliga, isa si fiican markaa oo u khasmo, daqiiq ka dhigto. Markaas ayaa waxa ku shubanaa geedka doolshada. Marka waa kaas, asxaabtii qaaliga, waa fahmuysin sooma? Maasha Allah, saasaa rajeynaa. Hadda waa kaas, wax yaraa ii dhiman dhalaalkiisa. Si macaan badan waa inoo u dhalaalaa, maloo baahno kuuskuusna inuu naqdo. Waa ujeedin sooma, asxaabtii qaaliga? Waa kaas. Marka furunka hoos ayaa gashanaynaa, saasoo kuna u dhalaalay shukulaatada oo ugu baaba'ay. Marka waa kaas, asxaabta. Marka hadda marka maxaa sameyneynaa? Si oo ku duwanayna waa inaa soo qabsanaa, asxaabtii qaaliga. Asxaabteena qaaliga ee waa kan. Hadda waxaa ku shubanay shukulaatada, laba bakeeri ayaa ku shubtay. Waa ujeedino, shukulaatada waxaa ku darsaday geedkan kuuskuuska. Ujeediin, shukulaatada ma aha, geed cad ah ayaa igu jira, sida xandalka camneed ayaa ku darsaday. Maasha Allah, aad iyo aad u mac. Haddana kanaa soo qabsaday. Oo inuu si fiican uu horaa, dii kale meelaha kaloo iyo sii gaaraan maraba, fahanteen? Haddana shukulaatada ayaa qabsanaa. Saana loo baahan yahay inaa ugu shushubtay oo dhexda le ku aadisin, fahanteen, asxaabta? Wuu ku tataslooyaa, laakiin wax dhib eh ma aha. Asxaabtii qaali, waa kasoo ujeedin sooma? Waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta, hadda furunkeena ayaa gashanaynaa, ma fahanteen? Furunkeena ayaa gashanaynaa. Maasha Allah, waa wax iska basiidsan waaye, wax dhib badnana ma aha. Marka waa kaas, asxaabta, waa isku Soo noqonaynaa, asxaabtii qaaliya. Kusoo dhawaada, asxaabta qaaliga ee maasha Allah. Colorkeena sidoo kusoo baxay waa ujeediin. Waa soo gedisanay, saxankeena yar ayaa kusoo ridana, maasha Allah. Haddana waa jarjaranaynaa ee la socda, asxaabteena qaaliga ee waa ka, maasha Allah, sidaa u sameysanay usiyoo soo goosana waa kan, asxaabta qaaliga eh. Kusoo dhawaada, maasha Allah, sidaa usoo sameysan iyo sida kusoo baxaynana caadi ma ahano. Asxaabta, kusoo dhawaada hayaa.